Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixin kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah halis xooggan oo laga digayo isbahaysigii uu bannaanka soo dhigay Xildhibaan Maareeye. Maxay tahay halistaasi xooggan ee taagan? Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa. Labadii wasiir ugu dambeeyey saaxiibada Roobland ahaa oo xildhibaannimo weyn kara, kadib markii sidoo kale xildhibaano ay waayeen wasiiro badan oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma wasiiradaasi, xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa, xilli mid ka mid a wasiiradaasi uu aada ugu dhow yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, saaxiib dhowna uu leeyahay. Shaki ka taagan lagana dareemayo in doorashada laga wareejiyo Garbaharey kadib markii AMISOM ay soo buux dhaafisay una duushay halkaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, aan idiin soo gudbin doonaa. Mareykanka oo Soomaaliya dib ugu soo celinaya ciidamadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixino arrimaha ku gadaaman oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawade saaxiib, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, leegareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leenahay kuusoo dhawaada oo kuusoo biira. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba halis laga digayo isbahaysiga uu bannaanka soo dhigay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoo buuq siyaasadeed uu ka dhashay isbahaysiga ay samaysteen beelaha Digil iyo markaasi Dir, taas oo ay markaasi isku diyaarinayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya inay midoobaan, iyada oo markaasi haddana laga falceliyey arrintaasi iyo isbahaysiga ku dhawaaqeen Dir, Digil iyo Mirifle. Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan ka faalooda siyaasadda Soomaaliya, bartayna cilmiga dhaqaalaha, ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta haddii qorshaha la dejiyey laga dhabeeyo. Waxa uu sheegay Yaxya Caamir ayaa ku tilmaamay istaraatiijiyadda lagu ballamay in weji kale siyaasadda dalka gelin karaan oo markaasi ciribtooda aan la mahadin doonin. Brofesor Yaxya ayaa ka digay in la markaasi jabhado ay abuuri karto isbahaysiga siyaasadeed ee xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa Koonfur Galbeed laga soo doorto. Waxa uu soo jeediyey in lagu xifiltamo mucaarid iyo muxaafid intii la aadi lahaa isbahaysi qabaa'il loo nasbin karo, isagoo sheegay in jabhadaha dagaalami jiray ay dib ugu soo noolaan karayaan arrimahaasi. Dhowaan ayay ahayd markii hadal ka soo baxay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye markaasi lagu sheegay isbahaysigaasi, isaga oo markaasi soo jeediyey go'aano la xiriira arrimahaasi, kadib markii uu sidoo kale uu sheegay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in isbahaysiyo markaasi ay abuurayaan xafiisyada markaasi ugu sarreeya Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo sidoo kale markaasi guddoonka baarlamaanka. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, arrimaha isbahaysigaasi ayaa ahaa kuwa si weyn ugu baahay markaasi baraha bulshada, siyaabo kala duwanna markaasi looga markaasi hadlay arrinta isbahaysiga ku gadaaman, taasi oo sheegay in markaasi wadahadaladii ay yeesheen xubnaha beelaha Dir, Digil iyo Mirifle ay noqotay kuwa ay farageliyaan oo ay markaasi go'aano markaasi ka dhex sameeyaan madaxda ugu sareysa Soomaaliya ee markaasi Villa Soomaaliya maamusha, waa madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne waa markaasi iyo la taliyihiisa amniga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo carqaladeynaya arrimaha isbahaysigaasi iyo shirkaasi oo ay ka dhigayaan mid Farmaajo lagu taageerayo. Waxaanuu ku baaqay in Muqdisho la isugu yimaado kulan arrintaasi lagu gorfeynayo. Saaxiibada iyo labadii wasiir ee ugu dambeeyay saaxiibada ra-iisul wasaare Roble oo xildhibaannimada weyn karaya, iyadoo muddo amaba xubno ka tirsan xukuumadda oo ka badan 7 wasiir ahaa ay waayeen sanadkan inay kuraastooda xildhibaannimo difaacdaan ama ay hami ay ku raadinayaan ay ku guuldareysteen. Wasiiradda maaliyadda, duulista hawada, shaqada iyo arrimaha bulshada, gaashaandhigga, kanbatroolka, qorsheynta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiiro kale ayaa sanadkan iska arki waayey baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Waxay qaarkood ahaayeen mucaarid oo waxaa laga uriyey inay u dhowaayeen ra-iisul wasaare Roble, sida Alcadaala iyo Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursigiisa ugu dambeeyey shalayto markaasi Koonfur Galbeed uu doortay, inkastoo hakin markaasi laga daba diray, kuwaas oo la hor istaagay inay markaasi tartamaan. Balse waxaa iyana jiray wasiiro muxaafid ahaa.
Oo la bahdilay lagana reebay inay sanadkan soo baxaan, sida Bayle Jamaal Duraan Axmed Faarax, markii si cad maamul goboleedada ay ka soo jeedaan kuraasta dad kale u xireen. Xukuumadda xilgaarsiinta waxaa hadda laga yaabaa in labadii wasiir u dambeeyey una dhowaa injineerka ra-iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay waayaan inay difaacdaan kuraastooda xildhibaannimo. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Abuukar Carab ayaa Jubbaland iyo Hirshabelle ka soo kala jeeda amaba ka soo gala baarlamaanka, waxaanay wararku tibaaxayaan in ay lumiyaan difaacashada xildhibaanada ay xasaanada haystaan oo ay lumin karayaan. Hardan adag ayay geli karaan oo la mid ah kuwii horey u sameeyeen, balse lama oga waxay noqon doonto maadaama doorashada weji kala yeelatay oo dad caan ahaa la reebay. Iyaguna waa la sugayaa natiijadooda iyo guusha ay heli karaan wasiirada amniga iyo waxbarashada, inkastoo ay markaasi way arag u yihiin dhacdooyin dhowr ah oo ay u soo joogeen oo lagula kacay xubno iyo markaasi wasiiro kale oo iyagu markaasi daydayayay kuraas xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ah. Shaki ayaa xoogan ayaa laga dareemayaa doorashada in laga wareejiyo Garbaharey. Wararka ka imaanaya Garbaharey ee caasimadda u ah gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in halkaasi diyaarad siday ciidamada AMISOM ka soo duushay Arbacadan. Xogtan oo aanu ka helayno dad lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in booliiska AMISOM diyaaradda qaaday ee kasoo degtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka laga soo qaaday Garbaharey ayaa ahaa kuwii markii hore loo qorsheeyey inay doorashada 16-ka kursi golaha shacabka sugaan. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helayo Nuxurka Wararka, taliska AMISOMna uu ka helayo, ayaa sheegaya in taliska AMISOM ay beddelka booliiska laga soo daabulay Garbaharey ay halkaasi geeyeen oo la kala bedelay ciidanka. Ma jirto war ka soo baxay maamulka gobolka Gedo kan degmada Garbaharey oo ay markaasi kaga hadlayaan isbeddelka la sheegay in ciidanka booliiska AMISOM ee doorashada nabadgelyada sugi lahaa la sameeyey ama markaasi lagu sameeyey, iyadoo arrintaasi ay ku soo aadayso shaki laga qabo in Garbaharey laga wareejiyo doorashada golaha shacabka, isla markaana deegaan kale laga yaabo in loo wareejiyo. Guddida SIT ee doorashada Jubbaland ayaa soo dejiyey jadwalka doorashada deegaan ahaan Garbaharey, balse aysan sheegin xilliga iyo meesha 16-ka kursi lagu dooran doono. Mareykankana Soomaaliya dib ayuu ugu soo celinayaa ciidamadiisu. Dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa inay ciidamo keento Soomaaliya si ay u xakameeyaan khatarta ururka Al-Shabaab ee sii kordhaysa, sida uu taliyaha ciidanka Mareykanka ee AFRICOM uu sheegay senatarada Dallas. Jenaraal Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka mid tahay kooxaha adduunka ugu kobaca badan uguna dakhliga badan, islamarkaana khatarta ku ah Mareykanka iyo joogitaankiisa Soomaaliya. Townsend ayaa ka codsaday Aqalka Cad in dhowr boqol oo askari loo diro Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal toddobaadkii hore. Xildhibaanada ayaa Talaadadii sheegay inay taageersan yihiin in la kordhiyo joogitaanka ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. Senator James Inhofe R. Okla, oo ah xubnaha ugu sareeya guddida adeega hubka ee Senatka, ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo amarkii maamulka Trump ee ahaa in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya laguna tiirsanaado awoodda hawada sare ee ka hortagga argagixisada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanku ayaa hadda u muuqda mid ahmiyad gaar ah siinaya dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab sanadkan. Labadii markaasi duqeen ee ugu horeysay ayuu ka fuliyey Soomaaliya kadib markii Donald Trump uu ka saaray waqtigiisii ugu dambeeyey ee maalmaha tirsigiisu uu markaasi ka arriminaya aqalka sare ee Mareykanka Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah. Waxaana Soomaaliya gebi ahaanba ka baxay saraakiil iyo ciidamo, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan Balidogle, kuwaasi oo tababar siinayay ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee markaasi la yidhaahdo Danab, kuwaasi oo Baledogle ku sugan. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxa uu markaan Joe Biden iyo xubnaha ugu sarreeya Mareykanku ay dejinayaan kana dhadhicinayaan madaxweynaha Mareykanka in dib loo howlgeliyo ciidanka Mareykanka lana howlgalaan ciidanka ay tababaraan ee Danab ee Baledogle ku sugan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biro, like garee, share garee, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada.
Xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbinno, daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kalena leegareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Nabadino.